Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay tirakoobka guud ee dhimashada iyo dhaawaca mashaqadii ka dhacday Soobe 14-kii bishan. Boqorka Sacuudi Carabiya ayaa dhambaal hambalyo ah oo qaldan waxa uu usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliska ciidanka booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraanna waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo la doonayay in gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qarxiyo. Maamulka Khaatumo ayaa si rasmi ah waxay ugu biireen Somaliland. Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumona, waxa uu ka tanaasulay mabda-ii Soomaalinimada. Waxaan idinkaga haynaa warbixino iyo waraysiyo arrimahaasi la xiriira. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee qeybta ka ah labada aqal ee dalka ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan heshiiska dhex maray Khaatumo iyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka arrinsaday xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo deeqo kala duwan gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool deegaanada maamulkaasi ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. Warka waxaa qayb ka ah ololihii doorashada ee Somaliland oo maanta si rasmi ah ugu bilowday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland, waxaana xisbiyada ka jira Somaliland, gaar ahaan xisbiga UCID, deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ay ku qabteen munaasabada kala duwan. Warka ayay qayb ka tahay, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye.